Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaalkeenii live-ka ahaa oo arrimaha suuqa kala iibsiga iyo wararka kooxaha aan ku falaqaynay. Aan ku bilaabay wararkeena live-ka ah. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay si lama filaan ugu dhaqaaqdo waryahanka kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo, inkastoo xidiga reer Portugal uu ku guul daraystay in uu ku darsado markaasi waxqabadkiisa tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub inta uu ku sugan yahay kooxda Juventus. Real Madrid ayaa hore markaasi ciyaaryahankan isaga fasaxday, isagoo lacaga 100 milyan ku dhow ugu biiray kooxda Juventus sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha noqotee, inkastoo 2 sano uu ugu harsan yahay qandaraaskiisa, waxaa la soo jeedinayaa in Chelsea ay haatan diyaar u tahay inay usoo bandhigto xidigii hore ee kooxda Manchester United fursad uu ugu laabanayo horyaalka Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano. Sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya Ingiriiska, kooxda Blues ayaa diyaar u ah inay 108 milyan oo geni ku qarash garayso saxiixa 35 sano jirkan, kaasi oo ugu dambeyn noqon kara ciyaaryahan ku laabta horyaalka England sanadkan 2020-ka. Warar la isla dhexmaraya ayaa soo jeedinaya in Juventus ay haatan raadinayso inay lacag markaasi ka hesho xidigan iibintiisa, maadaama uu haatan da'diisu ay sii kordhayso, bandhigiisana uu hoos usii dhacayo, iyadoo Chelsea ay doonayso inay hesho bedelka Willian iyo Pedro iyo Michy Batshuayi. Hakim Ziyech ayaa durbaba la filayaa in uu kooxda soo caga dhigta bisha July, iyadoo Stamford Bridge kooxda ka dhisan sidoo kale heshiis ay la gaartay weeryahanka RB Leipzig iyo Jarmalka ninka lagu magacaabo Timo Werner. Sidoo kale kubasameeyaha kooxda Ajax ninka lagu magacaabo Donny van de Beek ayay xiise u qabtaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba Blues waqtigan ma anfici karaa Ronaldo oo 35 sano jir ah? Falanqayntan ku darsado, xidiga Portugal ee 35 sano jirka ah Cristiano Ronaldo weli waa xidig xoogan jir ahaan, qaab ahaan, maskax ahaan iyo awood ahaan, waxaana uu ka baxsan karaa kubadda cagta England haddii uu Chelsea ku laabto. Haddii aan la dhayn da'dan 100 milyan laguma qarash garayn karo, Ronaldo waa nin ilaa iyo da'da 38 sano sii noolaan karo, kubadda cagta heerkeed ugu sarreeya ciyaari kara. Marka anigu waxaan isleeyahay Chelsea 3 sannadood ugu yaraan ciyaaryahanka uu anfici karaa, laakiin lacagta aad ila badan 100-ka milyan inay Blues kusoo qaataan xidig 35 sano jira. Laakiin Ronaldo ma nin laga shakiyo, mar kastana waa halyeyga kubadda cagta Cristiano Ronaldo. Wararka kale ee suuqan kusii socday, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid iyo arrimihii ku aadanaa xidiga khadka dhexe ee kooxda Ajax, Donny van de Beek, ayaa isi soo taraya. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Ajax, Donny van de Beek, ayaa sii wadaya u dhaqaaqistiisa kooxda Real Madrid, inkastoo la sheegay inay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida laga soo xigtay ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee Netherland, Ronald de Boer ninka lagu magacaabo. Van de Beek ayaa u muuqday in uu bartilmaameedka koowaad u yahay United ah xilli ciyaareedka soo socda, iyada oo warbixin dhowaan lasoo saaray lagu sheegay Red Devils in ay markaasi xiiseynayso saxiixa 23 sano jirka xulka qaranka Netherland. Si kastaba ha noqotee, Frank de Boer, waa Ronald de Boer oo markaasi ahliyey hore Netherland soo maray, ayaa soo jeediyey in Van de Beek uu ku riyoonayo u dhaqaaqista kooxda ka dhisan caasimadda Spain, laakiin Real ayaa ku qasban in ay dib eegis ku samayso qorshaheeda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyada oo haatan markaasi ka fekeraysa saameynta dhaqaale uu ku yeeshay cudurka faafaya ee coronavirus loo yaqaano. Isagoo la hadlayay majalada Fox Sport, Frank de Boer, waa ninka lagu magacaabo Ronald de Boer oo la dhashay Frank de Boer, waxa uu yidhi: "Marka aad maqashid naadiyadan oo doonaya ciyaartoy, waa midka ugu sarreeya. Sidaasi darteed waxaan filayaa Van de Beek isagu qudhiisa inuu doonayo inuu u ciyaaro naadiga ugu fiican dunida. Mid ka mid ah fikradaha ugu weyn ee aan qabo waxay tahay in Real Madrid uu ku guuleysan doono," ayuu hadalkiisa ku daray Ronald Koeman ninka lagu magacaabo. Van de Beek ayaa lagu soo waramayaa in uu markaasi macquul tahay 40 milyan inuu kaga tago kooxdiisa Ajax Amsterdam, iyada oo horyaalka Eredivisie gebi ahaanba la kansalay xilli ciyaareedka 2019 iyo 2020. Haddaba Van de Beek sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu weli bartilmaameed sare u yahay. Weli wararka kooxda kubadda, weli wararka kooxaan ku guda jiraay, arrintii Donny van de Beek aan ka gudbay. Timo Werner, waxaan ogeynay in Chelsea heshiis ay la gaartay, arrintiisana ay meel u dhacday, laakiin maxaa qorshe heshiiskan hortaagan Chelsea? Waxaa lagu soo waramayaa in ay isku diyaarinaysa inay soo gabagabaysay heshiiska weeryahanka RB Leipzig ninka lagu magacaabo Timo Werner.
Bilowga toddobaadkan, weliba toddobaadkan soo socda, waa toddobaadka soo socda bilowgiisa lagu soo warramaya inay gabagabayn doonto. Horaantii bishan waxaa si weyn loo hadalhayay in tababaraha Chelsea Frank Lampard uu markaasi ku qanciyey Timo Werner inuu usoo dhaqaaqay Stamford Bridge ka hor xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo ay jiraan warar markaasi iskhilaafsan oo ku saabsan xidigan waqtiga uu tegi karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddana xidiga heerka caalamiga ee dalkaasi Jarmalka waxaa lagu soo warramayaa in bilowga isbuuca soo socda uu caga dhigan doono garoonka kooxda Stamford Bridge, waa kooxda Chelsea ay ku ciyaartay Stamford Bridge, halkaasi oo tijaabada caafimaadka uu kaga gudbi karo. Sidoo ku xusan heerka markaasi faafidda coronavirus, gebi ahaanba waxaa xayiran duulimaadyada caalamiga, taasi oo dib u dhigtay heshiiska ciyaaryahankan. Inkastoo aan weli la cadayn goorta si rasmiya loo dhammaystiri doono heshiiskan, haddana warar hordhac ayaa sheegay Chelsea in ay saxiixa Timo Werner ku dhawaaqi doonto bilowga toddobaadka soo socda, taasi oo ah wax ilaa iyo maanta si weyn saxaafadda Ingiriiska ay u hadal hayso. Dhinaca kalena, Real Madrid waxa ay shaacisay dhaawac in uu soo gaaray ciyaaryahan muhiim u ah safka koobaad ee Zinedine Zidane, kaasi oo markaasi la filayo in muddo garoomada uu ka maqnaan doono. Real Madrid ayaa shaacisay in muddo 2 isbuuc ah garoomada uu ka maqnaan doono ciyaartooy muhiim u ah kooxda, kaasi oo dhaawac uu soo gaaray. Laacibka reer Spain ee Lucas Vazquez ayaa jiifi doona toddobaadyo isbitaalka daweynta ee kooxda, iyadoo weliba la sheegaya inta u dhexaysa 2 ilaa iyo 3 isbuuc inuu maqnaan doono kadib muruqa oo markaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Vazquez ayaa seegay kulankii Axaddii kooxdiisu ay Eibar ka badisay, kaasi oo Zidane kusoo qasbay in uu adeegsado Mendy garabka midig ee difaaca kadib dhaawac kale oo soo gaaray Dani Carvajal ninka lagu magacaabo. Warbixin rasmi ah oo Real Madrid ay soo saartay ayay ku xaqiijisay dhaawaca laacibkeedan iyo daweynta loo sameeyey, waxaana ay ku tiri: baaritaano lagu sameeyey ciyaartooyga Lucas Vazquez maanta waxaa markaasi fursad ay siinaysaa waaxda caafimaadka in ay ka warqabaan xaaladiisa 2da toddobaad ee soo socota. Natiijada baaritaanka waxay caddaynaysaa in dhowr kulan oo soo socda Lucas Vazquez uu seegi doono. Vazquez ayaa seegay kulankii Axaddii kooxdiisu ay la ciyaartay kooxda Eibar, taasi oo Zidane ku qasabtay in Mendy uu ka ciyaarsiiyey difaaca midig kadib dhaawac soo gaaray xidiga lagu magacaabo Dani Carvajal, iyadoo haatan ciyaaryahankan uu dhaawac muddo kasii maqnaan doono safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Tani waxay dhibaato u noqon doontaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane, oo kooxdiisu kulamo badan oo xiriir ay ciyaari doonto. Dhinaca kalena, Barcelona iyo Leganes ayaa ciyaari doona kulan kale oo xiiso badan, kaasi oo ka tirsan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Barcelona oo raadinaysa in ay markaasi sii adkaysato hogaanka horyaalka wadanka Spain ayaa sii wadaysa in ay markaasi kooxda Real Madrid kasii fakataa marka caawa garoonkeeda Camp Nou ay kula ciyaarayso kooxda Leganes. Kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaasi Spain waxay toddobaadkan xasuuq u geysteen Mallorca, waa 4 iyo waxba ay ku garaaceen. Leganes ayaana la soo kulantay guuldarro ciyaartii Real Valladolid ay ku wajaheen. Afar gool oo ka yimid Vidal, xidiga lagu magacaabo Martin Braithwaite, Jordi Alba iyo Lionel Messi ayaa Barcelona ay markaasi kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca lagu magacaabo. Barca waxay rajeynaysaa inay caawa guul weyn ka gaarto Leganes si ay mar kale shan dhibcood ugu soo celiso hogaanka horyaalka, laakiin Real Madrid ayaa Khamiista 19-ka Juun waxay la ciyaari doonaan kooxda Sevilla kulan kale oo xiiso badan, waxaana uu noqon doonaa kulan weyn oo markaasi ay kaga hortagi doonaan kooxdan. Dhinaca kalena, kulanka Leganes ee Barcelona ay la leedahay caawa waxa uu noqon doonaa mid xiiso badan, iyada oo la filayo Luis Suarez in safka hore uu kusoo bilowdo. Ciyaartan 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo ayaa laga daawan doonaa garoonka Camp Nou, waana kulamada 29aad ee horyaalka La Liga Spain. Cusmaan Dembele ayaa weli Barcelona kaga maqan dhaawac muddo dheera, iyadoo difaaca bidix Jordi Alba oo gool dhaliyo kulankii hore la filayo in mar kale uu ciyaaro ciyaartan. Quique Setien ayaana ballan qaaday in isbeddel uu ku samayn doono shaxdii ciyaartay kulankii Real Mallorca. Luis Suarez oo kaydka kusoo bilowday kulankii Sabtidii ayaa la filayaa in uu ka garab ciyaari doono Messi iyo ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Shaxda Barcelona ayaa noqon karta Ter Stegen, Semedo, Pique, Lenglet, Firpo, Vidal, Busquets, De Jong, Griezmann, Suarez iyo Lionel Messi. Maxaad filaysaa Barcelona kulanka caawa Leganes ay la ciyaari doonaan? Fikirkaaga qaybta dambe ee muuqaalka nagula wadaaga, iyadoo horyaalka La Liga Spain toddobaadkiiba kulamadaas Tirada badan la ciyaari doono. Haddaba aan eegne wararka kale ee ciyaaraha waktigan ugu waaweyn ee saxaafaddu ay aad ku hadlayso, kuwooda ugu fiican ayaan eegi doonaa. Arrinta Barcelona markaynu ka baxno, arrimaha suuqan isha marin doonaa hal mar iyo xaaladda kooxaha. Arsenal aan eego. Daawadayaal badan aan soo weydiiyey wararka Arsenal iyo xaaladahooda suuqa. Marka Arsenal wararkeeda haddii aan eego, Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in ay haatan ka fikirayso in heshiisyo cusub ay ka saxiixdo ciyaartooydeeda dhalinyarada, kuwaasi oo mustaqbalka kuwa ugu fiican kooxda loo arki doono. Xidiga Martinelli iyo Bukayo Saka ayaa labaduba kooxda sii joogi doona, waana kuwo mustaqbalkooda waqti dheer heshiisa laga saxiixi doono. Sidoo kale Pierre-Emerick Aubameyang ayaa kooxda Arsenal ay ka quusatay in heshiis cusub ay ka saxiixdo, taasi oo ku khasbaysa inay suuqa aadaan. Xidig ugu dhow oo ay soo qaadan karaan waa Thomas Partey oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Gaaneeska heerka caalami ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu bartilmaameed sare u ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagu magacaabo. Dhinaca iyo wararka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maxaa ka cusub maanta? Kooxda Liverpool oo horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyadu markaasi ku dhow inay ku guuleysato, warar badan sidaas kama cusba, maadaama kooxdu ay tahay mid aad isugu tootoosan. Klopp ayaa rajeynaya in xidigihiisa Salah, Sadio Mane iyo Firmino ay kusoo wada bilaaban karaan kulanka ugu horeeya kooxdiisu ay ciyaari doonto horyaalka dalkaas Ingiriiska ee Premier League. Liverpool waxay go'aansatay in dhowr ciyaartoy ay iska fasaxdo, kuwaasi oo loo arkay inay dheeri ku yihiin kooxda, waxaana kamid ah Adam Lallana ninka lagu magacaabo. Sidoo kale tababaraha kooxda Liverpool waxa uu qorsheynayaa Jadon Sancho inuu kooxdiisa kusoo daro, laakiin heshiiskan macquul ma noqon karo iyadoo Real Madrid iyo Manchester United oo lagu daray Chelsea heshiiskan ay kaga horeeyaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Arrimaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United wararkeedan isha marinaya, iyadoo taageerayaashu inta badan wararka kooxoodu ay u baahan yihiin. Manchester United maxaa ka cusub? Arrinta Jadon Sancho weli meesheeday taagan tahay. Sidoo kale xidiga Nandiinta ee Leicester City ka tirsan ay doondoonayaan, Matic iyo Pogba bedelkiisa loo arkaya. Sidoo kale Manchester United waxay aad u doondoonaysaa in ay Jadon Sancho saxiixa ugu horeeya kooxda ka dhigta. Marcus Rashfordna waxa uu dagaalamayaa in kooxdiisu ay afarta sare Realka England Premier League ku dhamaysan karto xilli ciyaareedkan. Wararkaas ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyana maanta ugu waaweyn. Manchester City dhankeeda maxaa cusubo maanta wargeysyadu ay leeyihiin? City kulankeeda ugu soo horeeya Arbacada Etihad Stadium Arsenal ay kula ciyaari doonaan soo laabashada horyaalka England ee Premier League. Arrintii Jadon Sancho wada hadal ay la fureen, waxaana la filayaa xidig inuu Etihad Stadium dib ugu laaban doono. Sidoo kale qorshaha Manchester City ee suuq waxaa ka mid ah in Leroy Sané kooxda uu sii joogo, iyadoo Bayern Munich xidigan heerka caalamiga ee dalka Jarmalka xiise weyn ay u qabaan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweyn waqtigan waa nageyntaa. Wixii fakar taliya tusaalaha qaybta hoose ee muuqaalka nagula wadaag. Mid lamid a muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, waan iyastoodin leh nabadgelyo.